Iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ee caalamka saameynta ku leh ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaa. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa dagaalkan Ruushku ay ku gashay gudaha, waa Ukraine ay ku gashay gudaha Ruushka, muxuu ka macno yahay? Maraykanku kaalinta uu ku leeyahay maxay tahay? Vladimir Putin muxuu ka yiri? Maxayse uga jawaabtay Washington? Ukraine maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay dagaalkan ay ku qaaday gobolka Kursk ee ku yaal bartamaha waddanka Ruushka? Macluumaadkaas iyo wixii laga qoray ayaynu eegi doonaa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa wax ka qoray xaalad adag oo haysata hoggaanka ciidamada Ukraine, taasi oo ku aadan isku day lagu doonayo in guul ballaaran looga gaaro dagaalka ka socda gobolka Kursk ee Ruushka, isla markaasna ay ka fakarayaan inay u bareeraan khatar ah in ciidamo dheeraad ah iyo qalab military loo diro gobolkan ka fog furimaha hore ee dagaalka ee dhanka bari. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay iminka isku dayayaan inay xakameeyaan, waa dhanka bariga eh, horumarka ciidanka Ruushku ay samaynayaan. Warbixin lagu daabacay wargeyskan ayaa waxaa lagu sheegay in inkasta oo ciidamada Ukraine ay si degdeg ah u galeen dhulka Ruushka, haddana ciidamada Ruushka ay ka awood sarreeyaan tir ahaan iyo tayo ahaan, waxaana dagaallo ba'an iminka ay ka soconayaan gobolka Kursk, halkaasi oo Ukraine ay ka fulisay weerar fajicise ku noqday Ruushka, gudahana ay u galeen. Waxaana ay ahayd markii ugu horreysay oo ciidamo intaasi la eg oo Ukraine ay gudaha u galaan Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Waxaana Ukraine ay ku andacoonaysaa in ilaa iyo 30 kilomitir gudaha ay u gashay Ruushka, halkaasi oo maalintii toddobaad dagaallo xooggan ay ka socdaan. Taliyaha guutada Ukraine ee ku sugan jiidda bari ayaa waxa uu sheegayaa in ay si degdeg ah ugu baahan yihiin ugu yaraan 1000 askari oo gurmad ah, waxaana uu muujiyey sida ay u xooggan yihiin weerarada ka imaanaya dhanka Ruushka, isagoo tilmaamay inaysan caddayn istiraatiijiyadda ciidanka Ukraine oo ku wajahan duulaankan ay ku galeen gudaha Ruushka. Way adag tahay in la qiyaaso guulaha laga gaaray howlgalka military, gaar ahaan marka la eego sirta u qarsoon dhanka Ukraine, laakiin ujeeddada ugu weyn ayaa waxay tahay mid markaasi ay ku muujinayaan in Ruushka ay ku tilmaamaan inuusan ahayn sida uu sheeganayo ee uu ka jilicsan yahay. Waxaa kaloo muuqata ayaa la leeyahay in gaabis ay ahayd jawaabtii Ruushka ee weerarkan oo si degdeg ah in looga jawaabo ay ahayd, taas oo wejigabax ku keentay madaxweyne Vladimir Putin, islamarkaasna ka caraysiisay waddaniyiinta Ruushka, kadib markii la faafiyey muuqaallo muujinaya askarta Ukraine oo callankooda ka taagaya magaalooyin ku yaalla gudaha Ruushka. Sida warbixintu ay sheegayso, iyadoo aan la hubin natiijada doorashada Maraykanka iyo doorka aan la hubin ee heerka taageerada ay ku yeelan karaan maamul cusub oo Maraykanka ka dhasha, haddana Ukraine waxa ay doonaysaa oo aan qarsoonayn in weerarkan ay u muujiso Maraykanka in ay muhiim u tahay xulafo ahaan. John Nagel oo ah korneel ka fadhiistay ciidamada Maraykanka, ahaana brofesor dhanka dagaalka kuliyadda dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Ukraine ay doonayaan inay indhaha caalamka ku soo jeediyaan weerarkan, isla markaasna Maraykanka ay u diraan fariin ah weli waynu dagaalami karnaa. Madaxweyne Putin ayaa ku eedeeyey reer galbeedka inay ka dambeeyeen duulaankan, laakiin Ukraine ayaa waxay sheeganaysaa in weerarkan uu ahaa mid iyadoo ay fulisay ayna soo abaabushay. Maraykanka oo ka jawaabaya hadalka ka soo yaray Vladimir Putin ayaa waxay geeska geliyeen eedayntaasi, waxaana ay sheegeen iska badah inay ku caawiyeen Ukraine, xitaa inaan lagu soo wargelin oo aysan war ka hayn weerarkan Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka. Sida lagu sheegaya qiimayn Maraykanku uu sameeyey oo warbixintan ay soo xigatay, mid ka mid ah sababaha weerarkan ayaa ah in qalqal la geliyo qadadka sahayda ee Ruushka, gaar ahaan jiidda waqooyi ee gobolka Kharkiv, halkaas oo ciidamada Ruushku ay galeen bishii May ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay inay ka faa'iidaysanayaan xadkan oo aad uga fog goobaha Ukraine ay ku xooggan tahay iyo Ruushka oo isna dhankan aad uga jilicsan, gaar ahaan markay timaado nidaamka madaafiicda goobta. Waxaana Ukraine la leeyahay waa taas midda u sahashay in ay gudaha u gasho Ruushka oo maalintii toddobaad dagaallo ba'an ay ka socdaan gobolka Kursk ee ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Waaya, si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay ku tahay cambaar wejiga uga taal Ruushka, bacdamaa la tusay in gudaha Ruushka la geli karo, islamarkaasna la arkayay ciidamada Ukraine oo jiiray difaacyadii ciidamada Ruushka. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.